Kaamirooyinkaas marka qofka in la yidhaahdo xiro, de waxyaalaha oo dowladdii inaysan wax walba qaadi karin in la yidhahdo kaamiradiina loo baahay in la yidhaahdo kaamirooyinka hala xirto. Meelo badan oo dowladdu ay ku xirtay oo hadda suuqyada ka mid aha jira, inta kaleo jidadka ama la maraayo ama magaalada meelaha laga soo galana warkeed iska dhaaf. Marka dee dowladda waxay u baahan tahay garab istaagay u baahan tahay, shacabka Soomaaliya garab istaag uga baahan tahay.
Kaamerooyin ayaa magaaladii inta badan hadda ka wada shaqeeya oo amnigii la arkay in lagu diirsaday markii raadraacooda la fiirshay. Dhinaca kale, dadka shaksiyan iyaga ayaa lacagaa iska dhiiba oo dukaanka laamiga ku yaalla kaamerooyinkan $300, $200 ku baxeysa, noocyada loo baahan yahay oo laamaha amnigu amreen qiimada nagula sheegay, xarunta ganacsiga iska bixinayso. Xaafadihii ayaa hadda la leeyahay kaamerooyin lagu xiro dabaqyada iyo filooyinka. Ma la samayn karay in culeyska shacabka laga dulqaado oo dowladdu kaamerooyinka keento ama wax un lagala bixiyo dadka?
Walaa dee waa runtaa, waana fiican tahay maaragta dadka in wax kasta laga dulqaado oo dowladdu dadka canshuur bixiyayaal inta noqdaan ay u adeegto, dee jidadka u dhisto, isbitaaladii u dhisto, caafimaadkii, waxbarashadii, wax walba inay u qabato. Waana imaane, waana ahaa jirta, waana imaane. Laakiin maantay dowladdu laguma day karo kaliya hawsha iyada kaliya laguma day karo. Meelo badanoo waxaa jirta dowladdu ay kaamirooyin ku xirtay oo jidadka muhiimka ah magaalada laga soo galo, kuwa checkpointiyada, waxaasoo dhan dowladda iyadaa kaamirooyin ku xirta. Hadda Soomaalida arag jidadka la dhisayoo kale dadka qayb ka qaata, ama interlock ha noqdeen ama laami ha noqdeen. $1 dalkaada ku dhisa mashruuc la yidhaahdaa jira oo xaafadaha iyo degmooyinku ay qayb ka qaataan. Dadku weliba waxa markay ayagu ay qayb ka qaataan ama ayagu ay samaystaan waxay ka jecel yihiin, markaasay ka jecel yihiin in dowladdu wax u sameyo. Waxaad moodaa mararka qaarkood waxyaalaha dowladdu ay samaydo, baabuurta Soomaalida arag dowladdu ay leedahay, baabuurka qofka shakhsigaa leeyahay, baabuurka dowladdu leedahay waxaa laga yaabaa oo wasaaradda ama u shaqeeya ama militariga u shaqeeya, waxaa laga yaabaa darawalka wadaa inuusan waxba dana ka gelinoo suu raba u cayriyo, suu raba u yeelo, isagoo aaminsan hadda hadduu isagoo kala dhilqada garaashka geeyo in la sameeyhayo oo aysan wax dhiba lahayn. Midka qofka shakhsigaa leeyahana qofku waa ilaashana. Horta waxaa la rabaa waxa aan leenahay saas horta inaan u wada ilaashano. Hadday dowladdu jidka u dhisto, jidka inaad ilaashato oo aad adiga inaad leedahay aa ogaad, maxaa yeelay baabuurkaadiyaa maraya, adaa ku socaya, adaa maaragtay ku intifaacaya. Isku si in maaragtay baahidu ay noqoto ama yacniga ay noqoto qofka biniaadanka inuu ka taxadaro shayga inuu u qaato asagu inuu leeyahay. Kaamirooyinkaas marka qofka in la yidhaahdo xiro, de waxyaalaha oo dowladdii inaysan wax walba qaadi karin in la yidhahdo kaamiradiina loo baahay in la yidhaahdo kaamirooyinka hala xirto. Meelo badan oo dowladdu ay ku xirtay oo hadda suuqyada ka mid aha jira, inta kaleo jidadka ama la maraayo ama magaalada meelaha laga soo galana warkeed iska dhaaf. Marka dee dowladda waxay u baahan tahay garab istaagay u baahan tahay, shacabka Soomaaliya garab istaag uga baahan tahay. Canshuurta laftirkeeda waa aragteen hadda dadka culays ba ha ku ahaato, laakiin dee sida canshuurta loo qaado, canshuur loo bixiyo oo adduunyada dadka canshuurta ay u bixiyaan, dadkan hadda canshuur uma bixiyaan. Sababta marka dowladda mararka qaarkood ku keenayda inay maaragtay adeegyadii aysan wada fuli karin waxaa ka mid ah dalka oo canshuurtiisu midaysnayn, canshuurtii laftirkeedu sidaa la rabin u soo bixin. Marka dee dadka haddii la yidhaahdo jidadka wax ka dhiso, kaamerooyinka maaragtay xirta, waa dee waxay ka mid tahay wacyigelinta bulshada iyo bulshada inay waxay wax ku yeeshaan.
Madaale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa u duceynaynaa, ducaan ugu daraynaa. Wadaadkaas wadaad madaxtooye u duraanta ka dhigto oo taliisha u tufo. Magaalada saaka waa 20 degmo gobolka Banaadir, markii laga reebo degmada Daarsalaan iyo degmada Kaxda iyo degmada Gubadley, inta kale biyaa yaalla. Laakiin madaxweynaha waxaan ka rabnaa, waa odo Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed indhaha caalamka isha ku haydo, waa boqorka Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa, anoo ku hadlaya afka dhaqanka Soomaaliyeed, madaxweynuhu inuu gobolkan Banaadir intii laga gaarayo qof iyo cod gobolkan soo doortay inuu u keeno qof aqoonta dowladaha hoose yaqaano, bulaacadaha dalkan wax ka qaban karo. Kaa codsanaynaa bifadlikum, ducaan kugu daraynaa. Madaale taliishaada u dirso, ilaah baan kugu dhaariye.
Madaale waddada Ceelgaabta oo hadduu madaxweynaha ka soo baxo madaxtooyada say u taalla waad aragtay. Ilaah baa kugu dhaariyey, ka waran qof wafdi hadduu meeshaa soo maro, muxuu dareemaa? Madaxtooyada erideerin ay tahay. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan eedeyn aan u jeediyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ama duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaala. Eedeyntaasaan u jeedinayo waxaa ka mid ah, qofku markuu matalayo bulsho waxaa laga rabaa asbaabo badan inuu leeyahay, oo kow uu noqdo qof isku hayn karo bulshada Soomaaliyeed oo wado ama dadka uu matalo oo oday u yahay. Saa darteed Madaala waxaan aaminsannahay inuu ku fashilmay isku haynta bulshada gobolka Banaadir, taasoo la rabay inuu odayeeyo. Waxaa noo muuqata keliya kaalintii booliiska iyo ciidamada boliis militario kaalinta ay qaadanayaan, oo ah kaalin aada lagu farxo inay shacabka Soomaaliyeed ay biyaha ka daadgureynayaan iyo meelihii ay dhibaatada ka dhacday. Intaa kabacdi waxaa ka mid ah waxyaalaha fashilka keena, waxaa ka mid ah magaaladii meeshii la rabay bilicdeeda in si deg dega loo hormariyo, oo sida meelaha aragtida ishu ay qabanayso, sida ka mid ah Ceelgaabta. Waa arkaysaa madaxweynuhu hadduu ka soo baxo Ceelgaabta uu rabo inuu laboorka aado, meesha waxa yaalla iyo wasaq yaalla iyo dhibaatada ka dhalatay. Ugu yaraan waxaa joogta 200 oo canug oo u baahan in la xanaanayo ayaga laftadooda, inta laga wado meesha xanaano la geeyo oo ciyaalku liistaa u badan. Intaa ka bacdi Madaala ma ahan ruux u diyaarsan inuu bulshada Soomaaliyeed amba gobolka Banaadir ku nool dhiginsado. Qofka waxaa laga rabaa markuu yahay guddoomiyaha gobolka inuu shacabka Soomaaliyeed ee gobolkan degan, waa qabaa'ilaad fara badanaa degan, waa inuu dhegeystaa. Madaalo waa ninkii yiri qabaa'il Soomaaliyeed hadda kahor idaacadda ka hadlay, waxay dhaheen cabashay sheegteen. Madaalo waa la weydiiyey, wuxuu yiri cid walboo qaylinayso ha iska qayliso, aniga marka xilka la soo magacaabo ama hallay ammaano amba laygu qayliyo kalama jecel hala qayliyo. Saa waxay ku tusaysaa marka inuu yahay nin aan u diyaarsanayn bulshada Soomaaliyeed inuu isku hayo. Saa darteed Madaalo ma aha nin maamul. Madaalo waa wadaadadii la dhihi jiray taliishan tufa oo lagu hayn jiray xaafadaha, amba haddii Alla ku idmaayo qur-aanka u akrin jiray dadka. Qur-aankana waa loo baahan, waa arrin fiican in la akriyo, laakiin ma ahan qof u diyaarsan.
Waay, Ugaas, waxyaabaha ugu weyn ee iminka hadalkaaga kusoo aadiyey inaad noo timaada waxay ahayd roobka iminka khasaaraha geystay. In roobab khasaare ay geystaanna magaalada Muqdisho marka laga yimaada, dalalka horumaray ee annaga maanta naga horumarsan, Soomaaliya ka horumarsan, Dubai oo kaleeta, ayuu roobab ka da-a oo khasaare ay geystaan. Marka eedeynta ku aadan roobabkaasi maxaa laga gaabiyo oo aad tilmaami kartaa is leedahay?
Waxaa laga gaabiyey, qofku waxaa muhiim marka hore horta inuu u diyaarsan yahay inuu wax qabto. Midda kale waxaa muhiima qofku inuu shaqada uu qabanayo horta aqoonteeda leeyahay. Gobolka waxyaalaha ragaadiya waxaa kamid a qof aan dowladaha hoose shaqadan aqoonin waa mar walba guddoomiye gobolka noqdo. Muhiimadda ugu horeysa waa in la helaa qof aqoonteeda leh dowladaha hoose oo ka shaqeyn kara qaabkii dalkan looga badbaadi lahay biyaha mar walba soo noqnoqdo, u diyaarsan. Maanta waxaa arkaysaa waddaa la dhisaa, 2 maalin kabacdi waddada waa burbure. Suurtagal maaha. Qarashaa la geliyey, waa la dhisay. Ka imow magaaladii saaka waa 20 degmo gobolka Banaadir. Markii laga reebo degmada Daarusalaam iyo degmada Kaxda iyo degmada Gubadley, inta kale biyaa yaalo. Marka waxaan u baahannahay, gobolkan wuxuu u baahan yahay qof u shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed ee gobolkan Banaadir ku nool oo 40 milyan ku dhow, u khidmeeyo, shaqadooda qabto. Uma baahnin qof xafiiska gobolka intii yimaado danihiisa khaas qabsado. Waxaan u baahannahay, anoo ku hadlayo codka dhaqanka Soomaaliyeed, laga yimaado dhaqanka beelaha Hawiye, waxaan u baahannahay ruux dadka Soomaaliyeed ee gobolkan Banaadir ku nool lexjeclo ka hayso oo u damqanayo oo maalin walbo qabanayo waxay u baahan yihiin u taagan. Madaale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa u duceyneynaa, ducaan ugu daraynaa. Wadaadkaas wadaad madaxtooye u duraantaa ka dhigto oo taliisha u tufo.
Madaxweynaha 4 sano kale ugu daraynaa in Ilaahay siiyo. Madaxweynaha waa jecelnahay, shaqo badan oo gobolkan Banaadir iyo maamul goboleedyada ka qabtay waa bogaadinaynaa. Madaxweynahan anu si fiican u aqaana, dhowr hadda kahorna waa wada kulanay, xilligii doorashada na waa wada kulanay, waa wada hadalnay, xaruntiisa xisbiga ugu tegey. Madaxweynuhuna wuxuu ii ballan ka wada hadalnay berigaas u yidhi wax allaale wixii shalay iga khaldomay inaan dib u saxaan rabaa. Madaxweyne, haddaad daacad u tahay wixii shalay kaa khaldoomay inaad saxid, hawsha aad jeceshaa gacantaada Allah soo geliyaan kuwa madaxweynaha. Madaxweynuhu waa ku guuleystay doorashadii, hami weyn baa laga qabay dalka Soomaaliyeed qof shaqada hore soo qabtay inuu kusoo laabto. Sababtay ta wuxuu og yahay wixii shalay ka khaldoomana waa og yahay, wixii uu qaban karana hore u qabana. Madaxweynuhu waa bogaadinaynaa shaqada badan uu qabtay oo horumar kale oo gudaha iyo dibadda uu ka qabtay. Laakiin madaxweynaha waxaan ka rabnaa, waa odo Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed indhaha caalamka isha ku haydo, waa boqorka Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa anoo ku hadlaya afka dhaqanka Soomaaliyeed, madaxweynuhu inuu gobolkan Banaadir intii laga gaarayo qof iyo cod gobolkan soo doortay inuu u keeno qof aqoonta dowladaha hoose yaqaano, bulaacadaha dalkan wax ka qaban karo. Madaxweynuhu amnigu wax ka qabtay oo ugu muhiimsanaa dalkan. Madaxweynuhu indhihiisu waa arkayaan qofkii wax qaban kara, qofka wax qaban karin. Madaxweynuhu waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, baaqna aan ugu dirayaa. Madaxweynuhu, aniga waad taqaana, saaxiibana waa nahay. Waxaan kaa codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed nin isku hayn karo oo u damqanayo, dhegeysanayo, albaabada u furan yihiin, cawashadooda dhegeysanayo oo dhibaatada ay qabaan qiimeynayo ayaan ka rabnaa madaxweynaha. Example, Madaale waaga inta degmooyin tegay dadka deegaanka ma dhegeysan. 20-ka degmo gobolka Banaadir inuu inta tago dhegeysado, bulshada la fadhiisto, 2 sano xilka ayaa ku dhawaad, waxaan u malaynaa bilaa ka arta inuu dhegeysado waa ku fashilmay Madaale. Marka wuxuu noqday nin xafiiska gobolka ka shaqeeyo, cid bini aadan aan la hadlin. Madaxweyne, marka waxaan kaa rabaa, madaxweyne, dadka aa biro codka ka rabtay ee gobolkan joogo oo ama isteedyada ka soo coday lahaa, inta isteedyada tahay ka soo coday lahaa, madaxweyne, maanta ma aqbalayno in la kala ceeriyo. Waxaan rabnaa dadka maanta ku taageersan in ka badan ku taageersan in la helo. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa bifadlikum, ducaan kugu daraynaa, Madaale taliishaada u dirso.
Waayahay, Madaale markaad eegtid dadkii gobolkan soo hogaamiyey, wuxuu ka mid ahaa teerimadii hore ee Xasan Sheekh xilligii uu joogay dadkii wadooyinka qaarkood, marka laga reebo wadooyinka Turkiga uu dhisay, wadooyinkii kale ninkii ku dhisay ololihii ahaa $1 dalkaa ku dhisay, wadooyin badan dhisay. Dhaliilo way lahaan karaan waxyaabihii uu qabtay, laakiin dhankaa kale markaad eegto, soo lama odhan karaa gobolkan dadkii wax badan usoo qabtuu ka mid yahay?
Madaala teeram ka hor mise teeramka hadda lagu jiro? Madaala teeram ka hor waa shaqeeyey, wax badan oo ka qabta gobolka, waan aaminsana. Laakiin xilliga hadda lagu jiro Madaala uma diyaarsano gobolka inuu wax ka qabto. Waxaan rabnaa marka sidaa darteed qof ma u diyaarsano. Waxaan ula jeedaa qofku waxaa la rabaa horta inuu mas-uuliyaddiisa saaro, kow, dhegeysado shacabka uu matalo. Example, Madaala hadda waa guddoomiyaha gobolka sooma, 4 milyan dad ku dhow ayuu guddoomiye u yahay. Qabaa'ilaadka Soomaaliyeed ee tabashada qabo ee ku nool gobolkan Banaadir waa badan yihiin. Madaalo wuxuu yidhi cid aan aqbalayo oo dhegeysanayo ma jirto. Dadka Soomaaliyeed xaquuqa gobolkan ku leeyihiin. Dadka waa dad degan waaye, deegaan waaye. Waxaa loo baahan yahay qofkii inuu Madaala dadka dhegeysado, kow. Laba, waxaa loo baahan yahay Madaala inuu hormariyo magaalada meelaha istraatiijiyada oo bilicda magaalada ugu muhiimsan, inuu shaqada horta ka bilaabo. Ilaah baan kugu dhaariye, Madaala wadada Ceelgaabta oo hadduu madaxweynaha ka soo baxo madaxtooyada say u taalla waad aragtay. Ilaah baan kugu dhaariyey, ka waran qof wafdi hadduu meeshaa soo maro, muxuu dareemaa? Madaxtooyada erideerin ay tahay, muxuu dareemaa? Su-aal ku weydiiyey laftiga. Wax badan uu dareemaa meesha ka jiro, nadaafad darre ka jirto, burburka meesha ka jiro, irdiyi madaxtooyada agaarka in howl badan laga qabto. Marka Madaala waxaan u baahannahay in gobolkan Banaadir shacabka ku nool laga horwareejiyo, loona keeno qof Gobolkan wax ka qaban karo, aqoonteeda iyo xifradeedana leh.
Waa gartay. Marka laga soo tago eedeyntaasi aada jeedisay, maxaa gabagabadii waxaan soo gaarnay ee barnaamijka, maxaa kaloo fariin oo aada diri lahayd oo aad is leedahay roobabka iminka da-ay khasaaraha dhashay wax waa laga qaban karaa oo dhanka dowladda aada ugu baaqi lahayd?
Wallahi horta khasaaro badanaa ka dhacay magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Waxyaalaha hadda aan rabo inaan baaq ugu diro waxaa kamid a fatahaado badanaa jiro. Dadku waxay u baahan yihiin in si deg deg looga badbaadiyo. Qaarkood waxay u baahan yihiin meelo kale dib u jidin loogu sameeyo. Qaarkood waxay u baahan yihiin guryihii biyaha ka galeen booydo la keeno laga dhuuqo. Laakiin maba haynaba hadda dad u diyaarsan. Guddoomiyaha gobolka uma diyaarsano inuu gobolkan shaqadaas ka qabto. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaa madaxweynaha iyo prime ministerka Xamse Cabdi Barre labadaba baaq u diraan rabaa. Waa laba nimo ugu sarreysa dalka. Labadana waxaa waaye madaalo, waxaa waaye waa isku tiim. Waxaan leeyahay idinkoo qiimeynayo shacabka Soomaaliyeed ee
Guddoonka gobolka Banaadir,
gobolka
baarlamaanka, gudoomiyaha baarlamaanka.
gudoomiyaha baarlamaanka ku daro, cafwan, Gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, maadaama aad dalka dadka ugu sarreeya aad tihiin, idinkoo qiimeynayo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada gobolka Banaadir ka haysato, waxaan idinka codsanaynaa inaad go-aankiina uu noqdo mid loogu turaya 40 milyan oo gobolkaa ku nool. Si kale waxaan rabaa inaan halka midna halkaa ka caddeeyo. Anigu mana ihi nin mucaaradku ee dowladda. Dowladnimada waxbaan ka soo dhistay, odayaasha dhaqanka ka mid a, saxiixayaasha waxaa ku jira 135-ta. Xildhibaanka ugu dambeeyey anigu aan ugaas u ahay waa joogaa, waan soo saxiixay. Xildhibaan Awaas Maxamed Cumar la yihahdaa, wuxuu ka mid yahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan rabnaa qof aqoonteeda le gobolkan inay noo keenaan. Wax kale oo jira ma jiraan. Waxaan u baahannahay keliya qof ummaddan isku hayn karo, waxna u qaban kara keliyaan rabnaa.